Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Kiiskii taliya Qoslaaye iyo askartiisii, taliyihii ugu halista badnaa taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, waa lasoo afjaray. Waxaana dadku ay weli shaki badan ka qabaan ninkan kiiskiisa oo kiisas badan lagu dabaqay, sida dilkii Allah u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax oo aad looga shakiyey inuu wax ka ogaa, iyo dilal badan oo Muqdisho ka dhacay. Ayaa taliyihii uga halista badnaa waxaa la warinayaa in maxkamadda ay tiirka geyn doonto isaga iyo dhallinyaradii kale ee askartu ahayd. Haddaba daawadayaal, kiiska taliya Qoslaaye wuu soo jiitamayay, marba meel ayaa laga eegayey. Waraysyo laga qaadayna waxay qiranayaan in dad badan lagu dilay meeshii lagu dilay ganacsade Abuukar Kabaax, Allah u naxariistee, oo loo dilay lacag baad ah oo laga qaadan rabay awgeed. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, wuxuu ahaa nin dalkiisa aaminay oo ku shaqaysanayay. Dilkiisa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo nin ay saaxiibo dhow yihiin oo dalka Imaaraadka jooga, oo dhaqaale inuu ka bixiyey, dhaqaalena siiyey taliya Qoslaaye iyo xertiisa la warinayay. Haddaba taliya Qoslaaye maxkamadiisa haddii lasoo gabagabeeyey, xeer ilaalintu waxay codsanaysaa in nimankan ay fasahaadinayaan arliga, nin dhan oo taliyo ciidan laga dhigay oo degmo dhan loo dhiibay amnigeeda, oo qamriga cabayey, oo dadka dilayey, oo meel kawaan ah lahaa ayaa la yidhi, oo dadka lagu dilo samaystay, in la sii daayo ama xabsi un lagu hayo macquul maaha, ayay xeer ilaalinta ku doodaysaa. Maxkamadda waxaa guddoominayey Liibaan Yarow oo ah guddoomiyaha maxkamaddan, waxaana la sheegay in maxkamadda go'aan waafi ah ay ka qaadanayso raggan dhibka badan geystay. Laakiin wararku waxay sheegayaan kiiska Ikraan Tahliil in si gooni ah looga waraystay oo waraysi laga duubay nimankan, maxkamadda go'aankeeda kadibna in lasoo saari doono waxa ay kala socdaan gabadhii la yiri way ku dhacday meesha ceelka ah, ceelkii jaceylka ee Garasbaaley, ayaa wax laga weydiinayaa nimankan. Gabadhii meesha ku dhacday maxay ahayd, yaa meesha ku riday, qaabkay ugu dhacday iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya kiiska taliyahan bahalka ahaa iyo askartiisa wuxuu u furay indho hor leh, wuxuu dareensiiyey dad badan. Hadda ninkan waa taliyo ciidan oo saldhig waayo, taliyaal isaga ka waaweyn in saas dadka ay u dilaan, oo magaalada Muqdisho dilalka tirada badan ee ka dhaca Al-Shabaab oo keliya inaysan waxba ku dilin, oo dad kasta oo awood u leh inay wax dilaan ilaa wax dilo oo sabab u noqon kara in ay ka dambeyn karaan dilalka qaar ee Muqdisho ka dhaca, oo cid dabagasho aysan jirin, cid baartana aysan jirin. Inkastoo hadda dilalkii tirada badnaa ee magaalada Muqdisho hoos ay u dhaceen, qaraxyadii tirada badnaa ee Muqdishona hoos ay u dhaceen, taliyo kastana markii gaarigiis uu sii raacayo uu wargelinayo talisyada guud, uu leeyahay meel hebelaan u socdaa, waxaan iyo waxaan iyo waxaan u socdaa, intaasoo askaraan wataa, intaasoo gaariyaan wataa, checkpoint hebelaan gudbayaa, checkpoint hebelaan gudbaya, checkpoint kale ma gudbi karo qofkaas. Amniga Muqdisho sababta xoogaa isku bedelay taas ayaa ka dambeysa, waxaana amniga sii xoojisay ciidamadii oo la kala saaray. Ciidan military ah magaalada ma joogaan, booliis iyo sirdoon ayaa jooga. Sirdoonka haddii ay soo fasaxaan gaari qarax wada ama qof dhibaato geysan raba, booliiska ku dhegaya. Marka ciidamadiina way wada shaqaynayaan, talisyadiina hadda aad baa loo xakameeyey oo taliyayaashii dhaqdhaqaaqooda ayaa loola socdaa. Xitaa baabuurtooda marka ay iska socdaan dad kale ay wataan waa inay soo wargeliyaan oo dhahaan gaarigayga hebel hebel hebelaa wata, dantaasuuna u wataa, ka warqaba. Haddaba daawadayaal, bal ila eeg maxkamadda iyo maanta wixii ka dhacay.
Taliyahaaga habeenkii dhacdada dhacaysay ma idinla socda asaga?
Haa, se gaarigiisa wati.
Gaarigiis wata miya? Isku gaari maa saarneedeen?
Maya, aniga gaariga sababta soo wad leedhahay.
Yaa kuu diray shaqadaas?
Asagaa idar gaarigaas isoo wada yidhi, aniga gaari wuxuu aana ma weyn.
Qoslaya.
Gudoomiye, warkaas wax ka jira ma jiraan, waa been abuur.
Dhamma Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, Dabla Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone iyo Liibaan Maxamed Cumar inay dil toogashaha ku fuliso iyadoo laga cararayo Iyadoo laga cararaayo oo fasaadi fil ard.
Barnaamijkan markuu dhacayay, qaabkuu u dhacay iyo meeshuu ka dhacay iyo meesha la maray intaba anaa sheegay. Kolley dowladdu macnaha uma haysan caddeen, uma haysan macnaha asbaabo ay nimankan ku soo qaban karta ma jirin. Ka gudub, markii hore barnaamijkan aniga waxaa ii keenay ninkii la yidhaha Qoone, waa isoo wacay. Aniga kolley xaafadda degmada Hurwaaye macriifaan ka ahay, nin la yaqaanaan ahay, nin mas-uulaan ka ahaa. Ka sukow marka Qoone markaa isbarannay kadib inaan qaraabanahna isku barannay. Waa laysoo wacay, waxaa la yidhi niyo akoon barafactia u baahannahay.
Waa isla socon habeenkaasaa ku dhaha.
Waa isla socotee miya? Intee la aaday?
Waa isla soconaan, taliyaha staff waaye saana wadi soomaa.
Taliyahaaga habeenkii dhacdada dhacaysay ma idinla socda asaga?
Haa, ase gaarigiisa watay.
Gaarigiis wata miya? Isku gaari maa saarneedeen?
Maya, aniga gaariga sababta soo wad leedhaha.
Yaa kuu diray shaqadaas?
Asagaa ii dir, gaarigaas ii soo wada uu yidhi. Aniga gaari wuxuu aana ma weyn.
Qoslaya.
Gudoomiye, warkaas wax ka jiraan ma jiraan, waa been abuur. Wax caqli bini'aadamka geli kara maahan qof sarkaala oo mas-uula inuu wax qaldan uu sabab qaldan uu qof uu diri karo, wax ka baxsan nidaamka ciidanka ma jirto.
Hal xaba kama jirto, mudane guddoomiye. Mid aniga layga sii sheegi doonaa kasii dambeeya kaas oo suulkiisa saaran lagu dhihi doono. Hal warqadana ma qorin, hal xabana laygama saxiixin aniga. Kan eedaynta kan ii jeedinayo haddana hal xaba kama jirto, lama socon, dembina ma gelin. Weligeen ways aragnaa, laakiin hal xabo dembiya ma aanaan wada gelin.
Taliya dad afduubto, taliya dad kii uu asaga mas-uulku ka ah oo soo maciin biday. Waxyaabaha qaar waxaa waaye xataa bil'aadnimada ma keenayso. Qof adiga ku soo maciin bido ku dhahay meeshaas igiday, inaad adiga aad uga bedelato inaad dhibaatayso asaga oo aad ka shaqayso jeebaddii lagu xiri lahaa, inaad ka shaqayso indhihii baashi lagu xiri lahaa, maaskarihii, inaad ka shaqayso gaariga lagu qaadi lahaa, inaad ka shaqayso askar aan kuu diiwaan gashnayn inaad u adeegsato, inaad ka shaqayso jidkii meesha cabitaanku uu ku cabi lahay inaad u istaagto, inaad ka shaqayso taarkadiis inaad sawirato, waxyaabahaasoo dhan, inaad haddana ka shaqayso ninka lacagta kuu soo diraya inaad adiga naftirkiis aad disho. Waa lacagaa uu soo diray, waa soo sheegay lacagaha uu u diray ee sanaa si wax dhexmar waa soo sheegay. Marka sifaadkaasoo xun oo dhan uu ka shaqeeyey, mudan guddoomiye. Marka waxaan codsanaynaa saddexda eedeysane kale ah Dhamma Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, Dabla Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone iyo Liibaan Maxamed Cumar inay dil toogashaha ku fuliso iyadoo laga cararaayo oo fasaadi fil ardi. Maxaa yeelay Dubai uu ninkaas ka soo abaabulay balaayada dhanna asaas uu ka dambeeyey. Ninkan waa la mid, Xamar uu ka abaabulay, gaarigiisuu ku qaatay, waxaad aragt jeebadii u qaatay, indhahu ka xiray, in indhaha laga xiro ka shaqeeyey, meeshii uu geeyey, bacmadow afku gelshay, waxaasoo dhan uu ka shaqeeyey. Bastooladii uu hadda uu sheegayana waa caddeynay Liibaan asaa dhahay gacan amniga ugu jirta, waa gacantii Qoslaayo, waa meel kale lagama raadinayo. Marka waxaan codsanaynaa saddexdoodaba inay dil toogashaha ku xukunto, midna guddoomiyey. Sidoo kale waxaan raacsannahay oo aan wax raacfaana aan ka qaadanin xukunka hore ee maxkamadda ay ku riday. Xafiiska xilaalinta wax uu ka dalbanaya dhanka kalena ma jirto, maadaama asiga uu racfaan soo qaaday. Laakiin kuwan kale dilkii hore inay maxkamadda lagu xukunto, maxkamaddana saasaa ka rajeynana insha Allah. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Maxkamaddu sidaas ayay ku gebagabaysan tahay. Wixii go-aan ahna maxkamadda dib soo sheegi doonto.